Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ayaa maalintii labaad waxay howlgal ka dhan Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo lagu burburiyey fariisimo ay lahayd kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay aagga tuulada Caanoole oo dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland Ismaaciil Saxardiid oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay burburiyeen fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Caanoole. Sidoo kale waxaa howlgalkaasi lagu nadiifiyey deegaano ay kooxda ay ku dhibaateyn jirtay dadka shacabka ee dhaca gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka socday howlgallo deegaano badan oo laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo sannadihii dambe ay ka talinayeen. Howlgalkan ayaa sidoo kale imaanaya xilli gobollada dhexe uu haatan ka socdo howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab si looga saaro deegaano ay weli ay ku harsan yihiin, xilli lasoo afmeerayo wejiga koowaad ee dagaalka. Wejiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa in si rasmi ah looga sifeeyo deegaanada ay weli kooxda ay ku harsan tahay maamulka Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo xooggana laisugu geynayo maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo weli ay kooxda ay ku xoogan tahay. Cabdicali Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.